Kulanti wacan. Labadani qof waa gabadha waxay kasoo jeedaa dalka Morocco, wiilkana waa wiil kasoo jeeda dalka Senegal. Labadoodii fuquuq ayay la kulmeen. Aan aragno sheekadoodii. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar YouTube-keenii. Aanu eegno sheekada. Faadumata Zahra waa 30 jir, Morocco ayay u dhalatay, diblooma ganacsiga ayay haysataa. Axmed Booye Kamara waa 31 jir, waa Senegaleysa. Sheekadoodii jaceylka ee labadani qof waxa ay la kulmeen dhibaatooyin dhinaca fuquuqa ah. Xaaladoodii 2019-kii waxay ka sheekeynaysaa dhibaatooyinka ay la kulmayeen iyo sida bulshada loo arkayay. Waxay tidhi, aniga ayaa dhibaato la kulmayay, Axmed ka waran? Markoodii ugu horreysay Febraayo 2019-kii ayay is arkeen. Xafiis dadka laga shaqaaleysiiyey ayay halkaa ayay joogtay, uu shaqo uu ka doontay. Markii koowaad ee aan arkay waxa uu ila muuqdaba qof wanaagsan, qof dadka caawinaya, qof ay ka muuqatay deganaan. Waxay noqotay Axmed iyo sidoo kale Faaduma in dhowr jeer ay wada kulmaan, taa oo markii dambe Axmed iska dhaadhiciyey in qofkani mustaqbalkiisu ay tahay. Axmed markii dambe guri uu soo bandhigay. Kulankii ugu horreeyay aabahii uu la kulmay hab ayuu siiyey, waxaana Axmed uu ii sheegay in uu dareemayo sidii aabbihiis oo kale ah, balse dhibaatada waxay ka taagneyd hooyada dhashay Faaduma oo iyadu xoogaa cabsi dareemaysay, maadaama ninkan Afrikan madowga uu yahay. Hooyadii aad ayay baqdin ay u dareemaysay, maadaama qofkan ajnabi uu yahay, waddan kalena uu u safri karo, tusaale ahaan Ruushka oo kale, meelahaasi oo kalena dhibaatooyin waaweyn ay kala soo darsi karto. Waxay awooday in hooyadeedii ay ku qanciso jaceylkeedii. Guurkoodii ayaa dhacay Oktoobar 2019-kii. Labadani qofa waxa ay bilaabeen nolol cusub, inkastoo bulshadu ay kala kulmi jireen dhibaatooyin aada u xooggan oo fuquuq iyo caay ah kuwa diidanaa guurkoodii. Dadka ayaa si kale inoo arki jiray, waxay nagu oran jireen hadallo ad adag iyo waxyaabo aan noo qalmin, sidee isku guursanaysaan oo kale, waxyaabahaasi ayay bulshaduna dhihi jireen. Balse Faadumo iyo Axmed dheg jalaq uma siinin arrimahaasi, waxaana isku arkayeen bulshada kuwa ugu liita. Waxa ay noqdeen kuwa mar waliba ay guri ay kale ay doontaan loo diido, waana loo diidi jiray maadaama qofkan Afrikaan uu yahay. Afrikaan wax kama kareenina ayaa la dhihi jiray, taasi oo dhibaato weyn ku noqotay labadooda. Hadda waxay ku nool yihiin guriga qoyska Faaduma. Axmed waa macalin luuqadda Faransiiska oo shanta maalmood toddobaadkii ayuu shaqeeyaa. Faadumana canugoodii ayay iyaduna waxa ay tahay mid guriga ku haysa oo barbaarisa, inkastoo ay diidaan in wejigeedii lasoo bandhigo, maadaama faquuq ay la kulmayaan caruurta Axmed, sidii isaga la mid ahna uu ka baqay in uu la kulmo. Iskuullada kuwa le waxa ii diidaan in aan macalin aan ka noqdo, ayuu yidhi. Sababahaasina waxaa weeyaan ardayda iskuullada wax ka barta aabbayaashooda oo shaqsi ahaan aanan aqoon i lahayn waxa ay diidayaan in caruurtoodii qof Afrikaan ah uu macalina uu noqdo. Faadumo iyo sidoo kale Axmedba waxa ay nolosha ay kala dagaalameen dhinaca cunsuriyadda, iyaga oo sameysay bar YouTube ah oo arrimahaasi ay kusoo bandhigaan. Dadku waa in ay noolaadaan, midba midka kale waa inuu la noolaadaa si nabad ah, ayay tiri. Waana ixtiraam in dadku ay isku muujiyaan.